Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaana idin leeyahay. Barnaamijkan kooban amaba waxaan halkan jeclahay in aan kaga hadlo in yar oo hambalyo ah oo aan ugu hambalyeynayo guurka labada dhallinyarada ah ama labada muwaadin ee Soomaaliyeed ee guurkooda ama arooskooda uu ka dhacay dhinaca iyo dalka Maraykanka. Waa fanaanka Ilka Case Qays iyo gabadha fanaanad lagaleenka ah ee Naciima Joker. Runtii waa laba qof oo bulshada Soomaaliyeed ee dhexdeeda in muddo aba maaragtayto si weyn looga yaqaanay, waana ugu hambalyeynayaa guurkooda. Waxaan leeyahay hambalyo, Allaha idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela, meel kaste oo ay tagaanna ku liibaana oo Alle uu kala siiyo awlaad khayr qabta. Hambalyada guurku waa mid ay tahay qof kaste oo yacni maaragtay muslima oo guursada, guur xalaala guursada, in loogu hambalyeeyo, lagu garab istaago, taageerana loogu muujiyo guurkooda, laguna maaragtayto hambalyeeyo wax kasta oo wanaagsan. Sidaasi daraaddeed, marka hambalyada laga yimaado labadaasi wiilka iyo gabadhaasi amaba sayga iyo oorida haatan iyagu iscalfaday ee sida weyn baraha bulshada loogu hadalhayo, markaan hambalyadooda ka imaado, in yar oo kale ayaan jeclahay bal in aan xasarad in dhowaale ka taagnayd baraha bulshada ayaa iyaduna jirtay, taasi oo aan jeclahay iyadana si nasteexa walaaltinimo ah in aan cid kasta oo ay khusayso maaragtayto iyagana aan ogala hadlo, wanaaggana mar walba aynu noqonno kuwa xaggiisa jira oo u xagliya. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi xasaradaha amaba wax kaste oo rabshad ah amaba dhex marta qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed ma aha wax cusub, waa wax caadiya. Dadku way isku dhacaan, waa la isqoomaa, waa la ismaaragtay to xagxagtaa. Gardarrada iyo khaladkana dadku ma wada laha, qof unbaa yeesha. Haddaa aragto laba qof ama saddex qof ama bulsho iska soo horjeeda ama wax iska sheegaysa, ma aha in dhammaantoodba ay maaragtay to wada khaldan yihiin, dhammaantoodna ay wada saxan yihiin. Ee inta badan khaladku qayb unbuu ka yimaadaa. Haddaba aniga oo aan qayb gaara ama maaragtay to shakhsiyaad gaara ama cid gaara aan khaladka u tiirinaynin oo aan dhahaynin sidaas iyo sidaas ayaad ku khaldan tihiin, haddana waxaa hubaala in wax kasta oo yimaada ay maaragtay to yihiin wax un dad ka yimaada. Anigu markii la fiiriyo xasaradda ama dhibka meesha ka jira, cid aan maaragtay to si gaara ugu ogahay inay khalad samaysay amaba iyadu ay khaladka bilowgiisa lahayd ma jirto. Laakiinse marba haddii khalad uu yimaado, ama dhinacan ha ka yimaado ama dhinacan ha ka yimaado, labada dhinacba waa isugu kaymid, waa walaalahay, kii khaldan iyo kii saxanba. Ka khaldan ee walaalka ayna waxaan leeyahay khaladka ka joog, ka saxan ee walaalkay ana waxaan oogu helin in uu maaragtay sii saxsanaado oo uu ilaa iyo xad wanaagga ka shaqeeyo. Haddaba mar haddiiba khalad uu jiro amaba isku dhac laba dhinaca uu jiro, in laga odeeyeeyo, maslaxada iyo wanaagga laga fiiriyo ayaa muhiima. In loo sii kabageliyo ama dhinac la taageero amaba arrintii lasii huriyaahi wax macno ah oo ay keenaysa ma jirto. Munaafaqad iyo dhibaato iyo in laga yaabo in meeshii ama xaaladdii ay faraha ka baxda mooyaane wax wanaagu ma imaanaya. Haddiise aad wanaagga iyo walaaltinimada aad maaragtayto ka shaqayso, adigana waxaa kuugu jiraya xaqiiqdii wanaag badan baa kuugu jiraya oo aad Alle agtiisa iyo bulshadaba aad ka kasbanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa oo aan inta badan muhiimadda aan ku soo koobi lahaa, Naciimo Joker dadkii ay wax kala dhexeeyeen, khaladka hadday iyadu lahayd, haddii laga lahaa oo laga gardaraa, haddii iyadu ay gardarayd oo gefka iyadu ay lahayd, wixii horay u dhacay way dhaceen, waa in laga gudbo. Marxaladdu sidii shalay ma aha. Maanta Naciimo Joker waa oori, waa afo, waa maxaanku idhahdaato, waa dee maaragtayto waxay noqotay reer bay noqotay. Sidaa daraaddeed in iyadu haddii gaf uu ka dhacay inay gefkii cafis ka dalbato, wixii hore oo dhan laga gudbo.
Haddii laga khaldanaa ama maxaanku idhaahdaato iyada laga gardaraana, kuwii ka gardaraa ay maaragtayto iyaguna cafis ay ka dalbadaan, wanaaggii iyo walaaltinimadii la soo celiyo, wax kaste oo khalada oo dhacayna laga gudbo, wanaagga wax yacni xumaantana wanaag lagu maaragtayto bedelo. Taasaa muhiim ah, sababtoo ah haddii xumaan laga shaqeeyo ama maaragtayto la buunbuuniyo ama dhinacyo iska soo horjeeda aad mid taageerto, cidna wax yeeli maysid, waxaan aflagaado ahayn oo kaa tegaya ma jiraan. Marka in dhammaanba intii khaladka uu ka dhacay, goor la dhiman lagama warqabo. Waa mid adduunku waa mid aqal gelaya iyo mid maaragtayto dhimanaya, waa labadaa uun, wax u dhexeeya male. Haddii maanta laba aqal gashay, berrina mid baa dhimanaya, mid baa dhalanaya, mid baa dhimanaya, mid baa dhalanaya, mid baa dhimanaya, mid baa dhalanaya. Sidaa daraaddeed adigu ka dhalanaya ma tihid oo maanta waad joogtaa ee ka dhimanayaa tahay. Marka dhammaanba waxaan dhihi lahaa wixii hore ha laga gudbo, xaqiiqan ha loo soo noqdo wanaagga arooska, farxadda, qiimaha walaasheen ay gashay ha lagu taageero, ha la garab istaago, farxadda ha lala wadaago. Iyadoo hadday gaf gashay, gafkii ka dhacay farxadda ha ku beddesho wanaag oo maaragtayto wanaag iyo kalsooni maaragtayto ha dhisto. Ma jiro dad carruur iska dilay ama dad iska dilay, keliya waxay ahayd arrin ku saabsan uun maaragtayto isqoomitaan uun social mediaha oo waxaan macno lahayn runtii anigu aan ku tilmaami kara. Sidaa daraaddeed qoladii ay wax ka dhaceen baa dhankay doonay ha ahaatee, waa in ay wanaagga hadda maaragtayto ay ku beddesho wixii ka dhacay. Kii lagu gafayna waa inuu isna cafis la yimaado. Waxaan jeclahay si gaara inaan uga hadlo saaxiibkay Daahir Cabdullahi Calasow iyo maxaanku idhahdaato dhammaan taageerayaashiisa. Gabadha maxaanku idhahdaato waxay ahayd gabadh runtii wax uun idin dhex mareen, siday dooniba ha ku yimaadaane. Maanta way aqal gashay, sidii shalay ma aha. Ka qayb qaado saaxiibka Daahirow arooskeeda, farxaddeeda, wanaaggeeda iyo sidii shalayto aad maaragtayto u muujinaysay yacni gafkeeda iyo khaladkeeda, maantana wanaaggeeda u muuji, sababtoo ah qof kasta oo bini aadana wanaagga inta uu ka leeyahay iyo inta uu xumaanta ka leeyahay islama eke ee qofku inta uu inta badan wanaagga ka leeyahay ayaa muhiim ah oo badan. Marka iscafiya, wanaag iyo soomaalinimo iyo walaalnimo iyo wax walba qiimo iyo qadarin ha lagu soo celiyo. Markaan saa leeyahay, labadooduba way ii siman yihiin, waa labadaydii garbood, mid aan midka kale maaragtay ka xigsanayo ama ka jeclahay ma jiro. Mid walba wanaaggiisaan jeclahay, saan Naciimo wanaaggeeda aan u jeclahay een arooskeeda oogu hambalyeynayo si lamida ayaan 100% Daahir Calasow isagana aan oogu maaragtayto kalsoonahay oo aan oogu hambalyeyn oo aan maaragtayto wanaaggiisa uu maaragta aan u jeclahay. Marka waxaan jeclahay, waad isqoonteen, aakhire iyo adduunna kala badan, waktiguna ma noqonayo mar walba mid ku soconaya sida uu markaasi yahay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa anoo mar kale saaxiibkay Daahir la hadlaya, adigaa nin ah, adigaa boqolow ah, adiga ayaa maaragtayto wax walba ay kugu xidhan yihiin. Walaasha maanta way aqal gashay, way aroosatay, iscafiya, ugu hambaliyee, ku garab istaag, noqo hogaamiye wanaagga lagaga daydo, noqo hogaamiye horseeda wanaagga. Iyadana waxaan dhihi lahaa, haddii khalad kaa dhacay, adiguna sidoo kale waad aqal gashay, duni cusub baa kuu bilaabatay, noqo gabadh wixii khalad ahaa wanaag ku beddesha, arooskeedana farxad, raynrayn iyo wanaag uu oogu bilowdo ooguna dhammaado. Wax walba honeymoon baad ku jirtaa, bil wanaagsan weeyaan, ha loogu hambaliyeeyo. Iyaduna dadka wanaagga ha ku maaragtayto ha ka dalbato cid kaste oo ay maaragtayto wax ka tabanayso, cid kaste, rag iyo dumarba, walaalaha Soomaaliyeed meel kaste waxaan leeyahay wanaagga aynu isu dardaaranno, wanaagga aynu ka wada shaqayno. Labadaa walaalaha ah ee isguursadayna waxaan leeyahay hambalyo, Allaha isku kiin waaro, wixii dhacay oo dhanna halkooda ha lagaga tago. Haddana wanaagga iyo walaaltinimada iyo hambalyada iyo garab istaagga. Guurku waa nasteexo, waa wax wanaagsan, waa wax qiimo badan, waa wax ay tahay Yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inagu maaragtayto booriyey, inagu dhiirigeliyey inaan guursanno, laysku garab istaago. Waxyaabo badan baa laga guursadaa. Fakrigaa laga guursadaa iyo saboolnimada, waxaa laga guursadaa cidla joogga, stresska laga guursadaa iyo buuqa. Inta badan buuqaqa iyo waxyaalaha maaragtay social mediaha ka dhacaya waa qaybo maaragtay stress iyo ku yimaada, maxaan ku idhahdaa isla hadal. Marka markaad guursato waxaasoo dhan waad ka gudbaysaa, mas-uul baad noqonaysaa, mas-uuliyad baa ku fuulaysa, qiimo aadan horay u lahayn baad yeelanaysaa, bulsho dhan baa yaad waxaad u noqonaysaa hormuud. Marka dhan walba dhinacyadii isqoomay labada dhinacba waxaan leeyahay labadiinuba saacaddan laga bilaabo wixii hore wanaag ha lagu bedelo, xalay dhalay ha laga noqdo. Aan aragno hambalyadiinna, bogaadintiinna iyo iscafintiinna iyo weliba walaaltinimadiinna iyo idinka oo si ay ku jirto walaaltinimo gacmaha isu qabsada meel kastoo aad joogtaanba. Intaasi yar oo iga talo iyo tusaale ah ayaan maaragtay soo jeedinaya. Mar kalena waan hambalyaynayaa guurkaasi, noqdaan leeyahay kuwa isku waara, ubad khayr qabana hela, kala hela oo uu Alle ku arsaaqo. Galad Xasan oo idin leh tan iyo is arag.